Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabta dhammaantiin, Ramadaan mubaarak insha Allah. Haddii la yidhahdo, muuqaalkeena waxaynu ku dul istaagaynaa buuggan la yidhahdo The Seven Habit Highly Effective People. Buuggan waxaa qoray nin la yidhahdo Stephen Covey, wuxuuna qoray sanadkii 1989-kii. Waa buugaagta ugu saameynta badan leh marka laga hadlayo personal development. Waana buuggii labaad een ka akhriyay personal development. Hadda 5 sanaan haystaa baan malaynaya mise 6 sano. Waana ku ceshadaa, marar badan waan ku noqnoqday. Buugta qaar waxaa jira kuwa hal mar la akhriyo oonan mar labaad lagu noqon, iyo waxaa jira kuwa lala noolaado. Marka buuggan oo kale waa buugta ay tahay in lala noolaado insha Allah. Haddii la yidhahdo, waxaynu muuqaalkeena ku dul istaagaynaa toddobada caado uu kaga hadlayo buuggan. Caadada koowaad ee buuggan kaga hadlayo waxa weeyaan be proactive, inaad proactive noqotid. Proactive waxa weeyaan inaad adu noqotid qof noloshiisa, nacam, falcuriye ah halkii aad ka noqon lahayd falceliye. Run ahaantii waxaa la yidhahdaa nolosheena waxaa saameeyo waxaynu sameyno. Marka waxaa jirta meel aad wax ka qaban kartid iyo meel aan waxba ka qaban karayn. Maanta subaxii inaad hore u kacdid, inaad iimaaniyaadkaaga dhistid, inaad dooratid waxaad maalinkaa sameynaysid oo wax adiga kugu xidhan. Laakiin waxaad adiga kugu xidhnayn baa jira. Mushkilaad dhacayaa jira, dagaalo dhacayaa jira, waxyaabo dhacayaa jira. Waxaasoo dhan wax adiga kugu xidhan maaha. Marka markasta inaad focuska saartid ood proactive ku noqotid waxaad samayn karaysid halkii aad ka noqon lahayd falceliye. Weliba maalinkaaga markaad bilaabanaysid, subaxii oo kale markaad sare kacdid, waxaa la yidhahdaa inta badan, imika daraasad baan arkayay, qofka caadiga ah markuu subaxii sare kaco, telefoonkiisa qaado, uu social mediahiisa galo, waxay ka qaadataa 30 ilaa iyo 40 daqiiqo intuu maalinkiisa ka guda galayo. Marka halkaad ka bilaabaysa waxay noqonaysaa inaad subaxaaga, Allah mustacaan, aad controlshid oo subaxii markaad sare kacdid aad telefoonka iska ilaalisid. Waxyaabaha ku muhiimka inaad samaysid, hadday noqoto cibaado, hadday noqoto Alla ku xidhan, hadday noqoto wax akhris, hadday noqoto waxyaabaha kala duwan ee nolosheena muhiimkaynu ah. Marka markasta inaad isku daydid inaad proactive noqotid. Proactivena ma noqon karaysid haddii aanad baraarug lahayn. Marka qoraagu wuxuu kaga hadlayaa baraarugu inuu yahay waxa ugu weyn. Maalin dhoweyd baa fikrad baa igu soo dhacday ahayd inayna jirin wax la yidhaahdo personal development, inaad naftaada horumariso wax la yidhahda ma jirto, ee waxaa jirta inaad baraarugtid. Markuu baraarugu yimaaduun baad naftaada horumarin karaysaa. Haddii uunan baraarug jirin oonad ku baraarugsanayn waxaad naftaada ku horumarinaysid, meelahaad ku liidatid, meelahaad sare uga kicinaysid. Marka baraarug baad u baahan tahay. Baraarugaas muxuu noqonayaa? Inaad ku baraarugtid jaanib kastoo noloshaada, inaad isweydiisid: maxaa noloshayda, Allah mustacaan, igu hageersan? Maxaa noloshayda ii saamaxaya inaan meel fiican gaadho? Maxaa noloshayda i siinaya inaan, Allah mustacaan, jawaanibta kala duwan ee noloshayda dhiso? Maxaa noloshayda i siinaya inaan noqdo qof waxtar leh? Maxaana iga hor istaagay inaan noqdo, Allah mustacaan, qof aan waxtar lahayn? Markaas taas haddaad isweydiisid, waxay ku siinaysaa fursad inaad, Allah mustacaan, aad qabatid oo aad proactive noqotid. Tony Robbins baa buuggiisa Awaken Giant Within ayuu kaga warramaya, nacam, inaad saddex jaanib, Allah mustacaan, haddii aad doonaysid inaad baraarug heshid, aad saddex jaanib aad ku baraarugtid. Jaanibka koowaad waxa weeyaan inaad emotionkaaga iyo ruuxdaada iyo, Allah mustacaan, fikirkaaga, saddexdaa aad ku xidhiidhsid. Saddexdaasna waqti ba baahanaysaa. Marka inaad markasta proactive noqotid oo aad ku baraarugtid waxaad noloshaada waqti siinaysid, waxaad noloshaada fikir siinaysid, inaad isweydiisid oo inaad, Allah mustacaan, reactive noqon. Maanta dhan social media qaad, iska dhex soco. Maanta dhan waxaan kala samee, iska soco. Maanta kale kan ka samee, iska soco. Nacam, noloshaadii inay ila meereyso ayna noqon noloshaada aad steeringa u haysid oo aad jahaysid oo, Allah mustacaan, aad proactive noqotid. Marka waxaad proactive ku noqonaysid inaad isweydiisid weeyaan. Fikradda labaad oo Stephen Covey uu kaga hadlaya waxa weeyaan inaad isweydiisid begin end with mind, inaad ka fikirtid waxaad mustaqbalka samaynaysid, inaad ka fikirtid waxaan dhammaadkiisa inaad isweydiisid. Runaantii wuxuunbaa nolosheena jaangooya inaynu aragti yeelano. Ilaahayna Qur-aankiisa meelo badan buu kaga hadlaayo, uu Qur-aankiisa kaga waramaa, nacam, inaynu ka fikirno mustaqbalka iyo waxaynu beritoola kasban doono. Marka markaste inaad ka fikirtid maxaan waxaan uu ku dhammaanaya, big pictureka inaad eegtid ood sawirkaa dhammaadkiisa aragtid. Marmarka qaarkood biniaadan baynu nahay, waynu khaldamaynaa oo khadaayin baynu nahay. Marmarka qaarkood waynu ka dhacaynaa, marmarka qaarkood waxyaabo badan bayna jiidanaya. Laakiin inaad marar badan aad isku daydid inaad sawirka kusoo noqotid, inaad eegtid waxaad, Allah mustacaan, waxaan xagu ku dhammaanaya, xagu ku dhammaanayana de waa aakhiro. Waxaa la yidhahdaa wadamada ugu aragtida dhaadheer leh sida Japan iyo Singapore iyo Jarmalka iyo wadamadaas baa la yidhahdaa ayaa waxay dejistaan long term strategy, 50 sano, 100 sano ay dejistaan. Laakiinse cidda kasii visionka dheer le waayo waa qofka muuminka ee aakhiradiisa, Allah mustacaan, arkaya. Waayo qofka muuminkii, Allah mustacaan, waa qof aakhiradiisii ku baraarugsan weyaan. Marka taas baa keenaysa. Marka qoraagu wuxuu ku talinayaa inaad jaanib kastoo noloshaada ka mid aad wax iska weydiisid, hadday noqoto dhaqaalahaaga, hadday noqoto ruuxiyaadkaaga, hadday noqoto spiritualkaaga. Inkastoo naga adduun arag duwan yahay oo dee uu nin naga adduun arag duwan yahay, laakiin inagu muslim ahaan inaynu ruuxdeena iyo iimaankeena saynu u korin lahayn, saynu u dhisi lahayn, Allah mustacaan, caafimaadkeena, saynu u dhisi lahayn aakhiradeena, saynu u dhisi lahayn dhaqaalaheena oo aynu, Allah mustacaan, shakhsi ahaan aynu u kori lahayn. Marka inaynu aragno oo aynu mustaqbalka eegno wuxuu ku siinayaa inaad big pictureka aragtid, inaad meeshaad ku socotid aragtid, inaad sawirka arki karaysid.
Mar kasta oo sawirka aad ku socotid aad haysatid. Marar badanna channelka waan kaga waramayo war goal settingka iyo ahdaaf dhigashada waa wax aad iyo aad u muhiimo, nolosheena inoo muhiima. Marka marar badan inaad hadaf dhigatid ood eegtid mustaqbalka: xagee baan ku socdaa mustaqbalka, xagee baan u socdaa, xagee baan rabaa inaan gaadho, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, aqoon ahaan, xirfad ahaan, xagee baan rabaa inaan gaadho 5 sano, 10 sano? Isweydii. Marka arag vision yeelo, inaad aragti yeelatid, Allah mustacaan, waa wax badan, wax badan bay ku siinaysaa. Waxaasna, Allah mustacaan, inaad, Allah mustacaan, qabatid. Marka Ilahina Qur-aankiisa kaga warramaya markuu "Wadkur cibaadana Ibraahima wa Isxaaq wa Yacquuba ulil aydi wal absaar." Nacam, dad aragti leh ayay haayeen. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya markuu ka warramay aayadda ayuu dul istaago, wuxuu leeyahay: nacam, Ilaahay sababtu usoo qaatay uu leeyahay xus adoomadayadii Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Ibraahim lahaa ulil aydi wal absaar. Nacam, dad aragti leh ayay haayeen. Aragtidaas keliya maahine, sidoo kale waxbay qabanayeen. Aragtida iyo waxqabashadoodu way wada socotay. Marka inaad vision yeelatid oo aad aragtida isweydiisid: mustaqbalka xagee baan ku socdaa, xagee baan rabaa inaan gaaro? Maanta laga yaabaa inaad 20 jir tahay, maanta laga yaabaa inaad 18 jir tahay, maanta laga yaabaa inaad noloshaada qeybahayga hore ku jirtid, laakiin inaad isweydiisid: markaan 30 jir noqdo, maxaan rabaa inaan noqdo? Maxaan rabaa xirfad ahaan inaan barto? Maxaan rabaa inaan taa gaadho? Maxaan kaa kala rabaa inaan gaadho? Marka wax kastoo soo fiican waqti buu qaataa. Qoraagu wuxuu buugga kaga warramaya inay jiraan maanta the shortcuts. Boqolaal YouTube aad arkaysaa oo kaga warramaya leh, nacam, maalinkii, Allah mustacaan, waxaa ku noqo, maalin keliya kaa ku samee. Marka wax maalin keliya ku dhacay ma jirto, wax walba waqti buu qaataa, hadday xirfad noqoto, hadday aqoon noqoto, jidhkaagaad maanta dhisaysid noqoto. Maanta qofka jidhka soo dhisay waqti badan bay kusoo qaadatay, maanta qofka business dhisay waqti badan bay ku qaadatay. Marka waxaan inuu long term game yahay oo aragti fog aad ku eegtid. Markuu qofku dhalinyar yahay, uu 18 iyo 20-ka ilaa 25-ka inta ka horeysa, haddii lagu yidhahdo sanadka bacdi sanadka, wax badan buu haystaa. Marka inaad eegtid sawir dheer ood waqti kugu filan siisiis, ahdaaf dhaadheer inaad dhigatid oo tirahdid dee big picture kaad aragtid noloshaadoo dhan, inaad sawirkayga aragtid, then 5 sano, 10 sano aad hadaf u dhigatid, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto dhinac kasta, aqoon, fikrad, wax kasta hadday noqoto, inaad big picture ka aragtid. Taasina waxay ku siinaysaa inaad wixii aad ku socotid maalinba maalinta ka dambeysa. Fikradda kale uu qoraagu kaga warrama waxa weeyaan put first thing first, inaad waxa kastayba, Allahu mustacaan, siday u kala muhiimsan yihiin ama siday u kala horeeyaan inaad u kala horreysiisid. Runaantii nolosheena maanta waxaa jira dhabqiyaal badan oo inaga dhabqinaya, hadday noqoto maalinkeena iyo hadday noqoto, Allah mustacaan, waxayna inoo muhiimka. Marka qoraagu wuxuu kaga warramayaa inaad afar qaybood u kala qaybisid, Allahu mustacaan, afar khaanadood inaad kala gelisid waqtigaaga, aad u kala qaybisid. Wax waa wax muhiima oo degdega, waxna waa wax muhiima oonan degdeg ahayn, waxna waa wax muhiim ahayn oo degdega, waxna waa wax muhiim aanan ahayn oo aanan degdeg ahayn. Markaan ku horeyna qaybta ugu horeysa, qaybta koowaad, wuxuu leeyahay wax muhiima oo waxaa jira degdega oo, Allah mustacaan, maybe noqon karaysaa macmiil kusoo wacay buu noqon karaya, oo macmiilkaa kusoo wacay waa inaad toos ugu jawaabtaa. Maybe wuxuu noqon karaya waalidkaagiyo kusoo wacay, maybe wuxuu noqon karaya awlaadaadii oo ay wax ku dhaceen ama wax saasa, maybe waxay noqon karaysaa telefoon degdeg oo, Allah mustacaan, kusoo dhacay. Markaas waxaas haddii uu muhiim yahay, inaad xilligaa qabatid oo maareysid oo degdeg u maareysid ayuu qoraagu kaga warramaya. Khaanada labaad qoraaga wuxuu kaga warramayaa waxaa jirta waxyaabo muhiima laakiin aanan degdeg ahayn. Waxyaabaha muhiimka ee degdeg ahayn maxaa kamid ah? Wax akhriskaa kamid ah, xirfadaha aad rabtid inaad baratid baa kamid ah, waxaa kamid ah luuqadaha kamid ah, waxaa kamid ah cibaadaadkiibaa kamid ah, Allah mustacaan, inkastoo salaadu dee waqti ay leedahay, waqtigayga ay tahay inaan ku tukano. Marka wax kastoo inoo muhiima oo nolosheena meelina gaarsiinaya oo haddii ay noqoto inoo dhaweynaya, waa waxaas khaanadaas bay ku jiraan. Khaanadaasna inta badan degdeg maaha, waa waxaad dib u dhigi karaysid. Inta badan dib u dhigashadu meelahay ka timaadeen waa taas weeyaan, inaad istaahid beri baan qaban, saanta baan qaban, wayna ka adagta. Waxyaabahan kale ee muhiimkeena degdeg ahayn iyo kuwan muhiimkee degdeg ah way ka adagta. Marka qoraagu wuxuu leeyahay awooddaada isku wada gee waxa khaanadaa ku jira. Haddii waqtigaaga inta ugu badan aad ku bixisid, 80% ka mid a waqtigaaga maalinkii haddii aad ku bixisid, taas waa wax, Allah mustacaan, meel fog ku gaarsiinaya. Arrinka kale ee isna, Allah mustacaan, khaanada kale isna qoraagu kaga warrama waxa weeyaan wax degdega oona muhiim ahayn. Waxa degdega muhiimka ahayn waxaa kamid ah maybe inay ciyaar soo dhacaysa tahay, maybe inay tahay wax kaloona muhiim ahayn, maybe inuu yahay telefoon iska soo dhacay oo ballan la'aan, Allah mustacaan, isaga soo dhacay. Marka waxaa muhiimka ahayn inaad, Allah mustacaan, ee degdega inaad kaga takhalusto sideeda, aad sideeda uga takhalusto. Khaanada kale ugu dambeysa, waxaan muhiim ahayn aanan degdegna ahayn, waxaa kamid ah social media. Social media waa waqti cunista ugu badan ee nolosheena, Allah mustacaan, hadda waqtigan aynu joogno, dadkuna aad uga cabanayaan ee dhibaatooyinka cusub ee maanta nolosheena kusoo kordhay. Marka inuu social media waqti badan kaa qaato oo si aan ku talagala aanad uga fiirsan, Allah mustacaan, waqtigaagi, oo intaad sare kacdid aad gashid social media, then aad maanta dhan iska dhex socotid, maanta dhan reel daawo, TikTok daawo, TikTok oo intaad dhex gashid saacada ku haysanaya, Allah mustacaan, oo kanba ka dambe ka dambeeya wax maskaxdaada curinaya oo sameynaya. Marka inaad kaasna kaga takhallustid oo aad intaad yareyn karaysid aad iska yaraysid social media, saacad isaga xidh waqtiga, Maanta smartphone-yadan haysan waqti bay ku siinayaan aad ku xidhi karaysid. Fikradda kale ku xigtay waxa weeyaan think win win, inaad u fikirtid si adna guuleyso, anaan guuleysto. Inta badan dadka, Allahu mustacaan, nolosha meelo fiican ka gaadhaya waa dad u fikira si win win ah: war adna guuleyso, anaan guuleysto, adna, Allahu mustacaan, waxaan ku ogolaado wax cun, anna wax baan cunaya. Marka taasi waxay ku siinaysaa inaad, Allahu mustacaan, dadkii qulubtoodii hanid. Laakiin haddii ay noqoto aniguna guuleysto, adiguna, Allahu mustacaan, lose garee, way adkaanaysaa. Marka negotiationka laga hadlayo, qoraagu saddex buu kala saaraya: win win baa jirta, win lose baa jirta, iyo lose win baa jirta, lose lose baa jirta. Marka afartaa qaybood qaybtee baad noqonaysaa? Inaad markaad negotiation ama heshiis ama gorgortan aad dad la gelaysid, inaanad keliya aanad eegin wax adiga xaggaaga ka socda ama taydunbaa soconaysa, taydunbaa sidana, taydunbaa sidana, inaad taydun aanad odhane aad eegtid dadka kalena: niyo dadkan kale sidee bay wax u arkaya, sidee baan, Allah mustacaan, u ixtiraamaya. Waxyaabaha keena isku soo dhawaashiyaha inay quluubta dadku isku soo dhawaadaan. Marka meelo badanna dee sunnaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo siirada haddaad raacdid, meelo badan baad arkaysaa heshiisyo badan oo galay. Heshiiskii Xudayfiya ka mid ahaa, 10-ka sano inaan Quraysh dagaal lala gelin. Marka xilligii diintu aadka u fidayna waxay ahayd intaa dagaalku istaagay intaa, waayo dee xaq iyo baadilku ma tartamayaan. Marka marar badan negotiationka ama heshiiska win winkayi ku siinaya, Allah mustacaan, wax badan. Marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaad noloshiisa oo dhan ka dhex arkaysaa inuunan ahayn lose win ama win win, inay noloshiisa oo dhan ahayd win win. Uu heshiisyadu ama kuwa magaalada Madiine markuu yimid heshiisyadu qabaayisha la galay iyo Yuhuudda iyo dhammaan la wada galay, haddaad u fiirsatid wada win win bay ahayd, aan wada noolaano. Marka meelo badan baad arkaysaa iyo Yuhuudda ay kaga baxeen intay cahdi la galeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka maxaan taa ka baranaynaa? Inaynu nolosheena mar kasta u fikirno wax kastaynu samaynayno inay dadka kalena guuleystaan, inaguna aynu guuleysano. Keliyata inaynanu ka fikirin aniguna, aniguna, aniguna. Anaanimadu waa wax aan albaabad badan ku furin. Marka mar kasta isku day inaad si win win u fikirtid, waayo noloshayna oo dhan dad bay naga xiran tahay, hadday business noqoto, hadday xirfad noqoto, hadday wax kasta noqoto. Marka markaad wax samaynaysid ama qof aad la xiriiraysid ama wax samaynaysid, mar kasta sii diyaarso oo sii diyaar garow maxaa qofkan xaggiisa ka iman karaya. Iminka waxaan tegay Indonesian tegay, waan ku maqnaa. Marka laga hadlayo innaga de xaggeenan iyo galbeedku wasiiro dhaqan suwaabiyaan baan malaynaya. Marka Indonesia laga hadlayo ama Chineska ama dadka bariga fog dhammaantood, waxay, Allah mustacaan, heshiis haddii la sameynayo, contract lama saxeexo ilaa waa lagu soo dhaweynayaa. Marka hore xidhiidh baa la dhisayaa, relationship baa la sameynayaa, environment degan baa la waxaynayaa, dan intaa wixii ka dambeeya ayuu contractigu dhacaa, uu heshiisku dhacaa. Laakiinse xaggan galbeedka iyo dadkeenan, Allah mustacaan, ku nool wadankeenii, haddii heshiis la galay waxa markaaba laga hadlaa muxuu noqonayaa, deg deg baa loo galaya. Marka dhaqan qurux badan oo dabci qurux badan, say ku ixtiraamayaan, siday ku waxaynayaan, business looma galayaba ilaa lagu soo dhaweeyo. Meel kasta, hotel tag, meel kale tag. Marka waa dhaqan fiican oo aan kasoo qaadan karayna, Allah mustacaan, dadka laga soo qaadan karaya. Waa dad aad u ixtiraam badan. Marka waxaad ka arkaysaa noloshoodu inay tahay qayb ka mid ah heshiiska win-winka inuu noloshooda qayb ka mid yahay. Marka markasta u fikir inaad dadka kale aad ixtiraamtid, environment samaysid, kalsooniyaad dhistid, dan intaa wixii ka dambeeya, Allah mustacaan, in laga wada hadlo. Waxyaabaha yaryaraad ka tegi karaysid inaad isaga tagtid bay ku fiican tahay. Caadada kale ku xigta oo Stephen Covey uu buuggiisa kaga warramay waxa weeyaan inaad isku daydid inaad fahantid marka hore intaan adiga lagu fahmin. Maanta adduunka hadda u fiirsatid, dhegeysiga waa yaraaday baan malaynaya de. Marka waxaad u baahan tahay inaad xirfadda dhegeysiga la yidhaahdo inaad master garaysid. Keliya ta haddii aan maanta waan ku dhegeysanaya, waan ku maqlayaa, way kala duwan tahay. Marar badan dadku waxa dhacda in dhegeysigii iyo maqalkii ay kala saari waayaan. Dhegeysigu waa inaad qofkan u furtid maskaxdaada, waa inaad u furtid wadnahaaga, waa inaad u furtid dhammaan, waa inuu qofkan ku saameyn karayo. Dan qofkii markaad dhegeysatid waad fahmi karaysaa. Markaad qofkii dhegeysatid, importance baad siinaysaa qofkii inuu muhiim yahay, uu qof muhiima ku yahay. Qofkii markaad dhegeysatid, qofkii wuxuu ku arkaya, Allah mustacaan, si qof noloshiisa qiimeynaya. Marka adduunyada isfahmwaaga ka dhacayaay wuxuu keenayaa inay dowlad isku dhacaan, inay shirakaad isku dhacaan, inay dad isjeclaayo, faamilka isjeclaa, nin iyo naagtii xaaskiisa isqaba, inay nacam isfahmi waayaan. Isfahankana waxa keenaya waxa weeyaan inaanu qofku qofka kale isku dayin inuu fahmo qofkan, inuu meeshuu kasoo guranayo, meeshuu kasoo socdo, siduu yahay, siduu xaaladiisu tahay, inuu fahmo, Allah mustacaan. Marka marar badan waxa keena, Allah mustacaan, isfahanka inaad raadisid oo aad markasta isku daydid inaad fahantid qofkan kale halkii uu adiga kaa fahmi lahaa, inaad isku daydid markasta inaad adigu noqotid, Allah mustacaan, ee ka wax dhegeysanaya. Taasina waxay ku siin doontaa inaad leverage garaysid, waayo nolosheena maanta waxyaabo badan waxay naga xidhan dad. Caadaadkan uu kaga hadlayo, marka laga yimaado kuwa hore, kuwa dambe oo dhan uu kaga hadlayo qoraagu, wuxuu kaga hadlaya waa in hadday noqoto synergize, hadday noqoto win, think win winka, hadday noqoto caadooyinka qaybtan dambe oo dhan uu kaga hadlayo, waxa weeyaan Waa wax dadka inaga xidhan. Marka wax dadka inaga xidhan waa in wax inoo saamaxaya, Allah mustacaan, nolosheena gaarno. Nolosheena oo dhanna dad bay ku xidhan tahay. All life is relation. Hadday business noqoto, hadday family noqoto, hadday dad noqoto, waa wax dad inaga xidhan. Marka inaad master garaysid relationship, book baa jira la yidhaahdo, aad baan igula talinayaa, How to Win Friends and Influence People. Buuggaas inaad akhrisaan, wax badan baad ka faa'iidaysaan. Caadada kale lixaad uu kaga hadlayo qoraaga waxa weeyaan inaad isku daydid markasta inaad, Allah mustacaan, dadka la shaqaysid, waayo haddii maanta aad keliga hawl qabanaysid way adkaanaysaa. Wata Soomaaliduna maahmaah bay leeyihiin tiraahda "Far keliya tay fool ma dhaqo." Marka markasta waxay u baahan tahay inaad dad kugu xidhnaa, dad aad wax la qabatid. Haddii maanta business aad dhisaysid, dad buu kaaga xidhan yahay. Haddii maanta xirfad aad baraysid, dad buu kaaga xidhan yahay. Marka markasta inaad raadisid fursad aad synergize ku samaysid, waayo innaga de waa la kala fogaaday baan malaynaya, Allahu mustacaan, oo dadka aad bay kala fogaadeen oo kelinimada badatay. Laakiin haddii synergize leeyahay oo wax la wada qabanayo, waa ka awood badan tahay. Qoraaga wuxuu leeyahay hal hal loo geeyey laba maaha, waa saddex. Fikradda keliga adiga kugu jirta iyo fikradda walaalkaa ku jirta waa laba fikradood oo, Allah mustacaan, haddii laisku keeno wax badan qaban karaya. Marka mar badan waxaan u baahannahay inaan dad nolosheena wax nala qaban karaya aan la synergize karayno. Marka markasta inaad raadisid fursad aad dad kale kula shaqayn kartid, fursad aad dad kale ugu bandhigi kartid, Allah mustacaan, waxaan aad qaban karaysid, fursad ku siinaysa inaad waxaan aad ku dhaqaajin karaysid, waa wax weyn oo noloshaada albaabo waaweyn kuu furaysa. Fikradda ugu dambeysa uu qoraagu kaga warramaya buuggiisa waxa weeyaan inaad, Allah mustacaan, sharpen your saw, inaad mishaartaada soofeysatid. Mishaartaada inaad soofeysatid waxa maxay? Inaad caafimaadkaaga dhistid, inaad emotionkaaga dhistid, inaad hobby samaysatid, inaad jirkaaga, Allah mustacaan, ka shaqaysid. Marar badan wuxuu kaga warramaya caafimaadka oo kale, uu kaga warramaya hurdada hadday noqoto, cuntada hadday noqoto, inaad emotional healthigaaga ilaalisid oo dad aad noloshaada ku haagaraysid. Marka waxaad u baahan tahay inaad mishaartaada soofaysid. Sheekuu kaga warramaya laba nin. Labadaa nin geed bay goynayaan. Labada nin ee geedka goynaya, mid mishaartiisu soo soofaysanaya, shaqadii hore kama galay, mishaartiisu soo soofaysanaya, soo soofaysanaya, soo soofaysanaya. Markuu soo diyaarsado ayuu marka dambe, Allah mustacaan, geed kii goynaya, halka uu kan kale uu saacado ay ku qaadanayso, Allah mustacaan, maanta. Markaas buu imanaya, ku oranaya, "Niyo, maxaad mishaartaada u soofaysan weyday?" Markaa buu ku oranaya, "Waa ninka mashquulsanaya darkiisa." Marka nolosheena waxaan u baahannahay inaynu mishaarteena soofaysano. Wax kasta ayba waqti bay ku xidhan yihiin. Take time, hadday noqoto caafimaadkaaga, hadday noqoto inaad business waxtar le noqotid, haddaad noqoto inaad, Allah mustacaan, waxyaaba caadooyin xunxun ka tagtid, haddaad rabtid inaad caadooyin fiican dhisatid, marka waqti bay fiican. Marka inaad mishaartaada soofaysatid waa inaad caafimaadkaaga dhistaa, waa inaad iimaankaaga dhistaa, waa inaad ruuxdaada dhistaa, waa inaad, Allahu mustacaan, jawaanibta kala duwan ee noloshaada aad si joogtaa uga shaqaysaa. Taasina waxay ku siinaysaa inaad caadooyinkii kale dhan aynu soo marnay oo dhan ay ku fududaadaan. Inaas baan kusoo gabagabaynaynaa buuggeenan. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaaba aynu nolosha rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu naftaada u noqo. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, muuqaalka goal settingka kaga warramaya, insha Allah haddii la idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.